Furinta inay ku wada jiraan, furinta ku wada jiraan, ay arrintaas ka wada shaqeeyaan. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, aniga imaanshahayga aan imi halkan, waxaan u imi shirka mucaaradka oo ka dhici doona magaalada Garowe. Shirkaas wuxuu furmayaa bisha 10-keeda, qayb baana ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirkaa inay go'aamo rasmiya ka soo baxaan. Waxaa kale oo halkaan aan shirkaa kaga hadli doonnaa, waxaan farriin u dirayaa maxkamadda dastuurka, waan farriin u dirayaa inay ka soo jawaabto dacwadii xisbiyadu u gudbiyeen iyo siyaasiyiintu inta shirkaasu socdo, ay Puntland ka badbaadiso qalalaasa siyaasadeed. Waxaan u dirayaa farriin degdega. Maxkamaddu waa la aamustay, haddii kale waxay ka mid noqonaysaa hay'adaha sharciga jebiyey sida dastuurka Baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland dastuurkii isbeddel baa lagu sameeyey. Isbeddelkaasi wuxuu ka dhigayaa inaysan maanta Puntland ay wax dastuura aysan lahayn. Gebi ahaanba wax dastuura Puntland ma laha. Waxaan rajaynaynaa in dastuurkii Puntland dib loo saxo, in dib loogu soo celiyo sidiisii hore, in dadka reer Puntland lagala tashado inay iyagu ay ku codeeyaan sida saxa qodobada rasmigaa geliyaan. Haddaan ku guulaysto xilkan, waxaan ballan qaadayaa in shacabka dawladnimada loo soo celiyo. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso dawladnimo ku dhisan dhabarka layska taabto, dhegta wax lasugu sheego, dad gaar ah ay iyagu ku naaxaan ama wax ku helaan. Ma dhacayso. Waxa weeye shacabka ayaan dib ugu soo celinaynaa. Muddadii 2009 2014 intuu u dhexaysay oo anugu ka ahaa sargaal dawladeed aan ka ahaa meesha, waxa aan qayb ka ahaa in dawladnimada Puntland kor loo qaado, in calanka la sameeyo, in dastuurka la sameeyo, in hay'adaha dawladda la dhiso, in ciidamada la dhiso. Dadkii la wareegay shacabka Puntland baa la xisaabtamayo Siciid Deni ugu dambeeyo. Waa mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaan kaloo aan rabaa arrinta qodobka esi, arrinta qodobka Sool, anugu horay baan uga hadlay. Waad dhegaysateen waraysigaygii, mowqifkaygaan ka taagnahayna waad maqasheen. Arrintaasu waxa weeye dadka reer Sool aayahooda inay ka tashadaan iyaga ayay u taallaa, iyagaana go'aan ka gaaraya, waana ku saboorti garaynaynaa go'aanka ay gaaraan. Waxaan keliya oo aan farriin u dirayaa reer SSC, waa inay ka shaqeeyaan Puntland inaysan burburin. Deganaanshaha siyaasadeeda Puntland wuxuu ku jiraa difaaca SSC. Haddii kale waxay noqonaysaa SSC inay gacanta ka baxdo. Waxaana ku mahadsan ciidamada deegaanka SSC oo gacanta Somaliland ka xoreeya deegaankaas. Waana mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaa kale oo aan hadda farriin u dirayaa Madaxweyne Siciid Deni, caqligu ha ku soo noqdo. 60 beri buu ka maqnaa dalka. Ha yimaado isagoo caqligu u shaqeeyey, ha garto hoolka doorashada inaan ku sugayno, diyaar baana u nahay inaan la tartanno. Hadduu guulaystana waa.